Waxaad weydiisaan hadha ama aad garanaysaan inay wadanka cunto fiican taalo iyo nicmad ay taalo, sax? Maanta waxaan nii sheegayaa saddex shay ood ka faa'iidaysid wadankaaga. Number one waxa weeyaan hada collagen. Lafaha, mijaha xoolaha karkari 5 saacadood ilaa 7 saacadood karkari, maraqiisa ha qaboobo. Subax kasta 2 koob cab, subaxdii, duhurkii, habeenkii. Maxay kuu faa'iideynaysaa? Waxay kuu faa'iideynaysaa awalan inay calooshaadu ay dharagto, kow. Laba, waxay ku siinaysaa caafimaad badan. Waa multivitamin, ironkii, fitaminada jirka u baahnaa B12, collagenka lafaha. Dadka yidhaha lafaha ay xanuunayaa, dadka yidhaha caloosha way xanuunsanaysaa, waxba ma cuni karo, waxba ma cabi karo, dadka yidhaha dibiraad baa i dhibtay, gaas baa i dilay, dadka yidhaaha heedhe madaxayga ilow badan baa ku yimaaday, dadka yidhaha beer subag baan leeyahay, dadka yidhaha macaan baan qabaa. Wax kasta way bogsiinaysaa, cudur kasta, xataa uric acid, cudur kasta way bogsiinaysaa. Laakiin taladan intaanad qaadan waa inaad horta sonkorta joojisid iyo caanihii lo'da eed cabaysay iyo sonkorta iyo burka cad iyo saliidaha xunxumaan joojisid. Hurdadaaduna waa inay hagaagto, jimicsina waa inaad samaysid. Haddaanad intaas sameynin, ma bogsanaysid. Dawadii kale, caafimaadka kale wadanka yaalla waxa weeyaan dacarta. Wadankeena waxaa ka buuxa dacar badan. Soo jarta, soo qaata, hagaajista, ku dara maraqaaga ama jirhkaaga mari oo ku daa, ama caruurta xataa jirkooda mari. Wax kasta ku isticmaal, waad liqi kartaa, waanaad jirhkana marin kartaa. Waxa kale ee wadankeena yaala kalluunka. Kalluunka maskaxda iyo ilowga iyo dementia, dadka ilowga badan leh, dadka macaan qaba, dadka jirkoodu dhibaataysan tahay, dadka lafuhu ay xanuunayaan, dadka omega 3 ay ku yar tahay. Omega 3 faa'iidadiisu maba la koobi karo, ma la soo koobi karo. So kalluunka haddaad cuntid xataa maalin kasta adigoo xanuunsanaya, waxba kuma tarayso. Kalluun iyo hilib iyo dacarta, saddexdaa shay baan kuu sheega oo necessary ah oo muhiim u ah. Xanuunada jirka way ka kaxeynaysaa, caabuqa anti inflammation waayeen, antioxidant waayeen, sunta jirka ku jirtana way ka saaraysaana. Walaakiin goormay ku anfacaysaa hadalkaasoo dhan? Hadalkaas wuxuu ku anfacayaa markaad soontid, sidaan ku baray soonka. Waa markaad joojisid waxyaabaan kugu dhahay jooji, waa markaad dhaqan cusub samaysatid, waa markaad noloshaada usoo jeedid. Laakiin noloshaadii qaldeesan qaldan dabeetana aad tirahdid marmar waan qaadanayaa, waa qalad. Bani aadanka soonkiisa iyo cuntada habeenta iyo jirhka habeento waa jadwal jirhka maskaxda dhisaysa oo nidaam ku baraysa. Asalaamu calaykum.